Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee barta wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qeyb ka noqonaya warar dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahino laga helaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Wax ka yar 24 saac Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxii labaad. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxkamadda Heeg u gudbiya dacwad ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta dhalinyaradan Soomaaliyeed ku kalifi karta in dacwad ay ka gudbiyaan dowladooda? Maxay tahay dacwadda ay ka gudbiyeen islamarkaasna ay u gudbiyeen ICC ee fadhigeedu yahay Netherland? Maamul goboleedka Galmudug oo qeyb ka ahaa waanwaanta dhexdhexaadinta Rooble iyo Farmaajo waxay eedeen usoo jeediyeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna Farmaajo waxay ku tilmaameen inay ka socon waayeen wadahadaladii khilaafka lagu xalinayay. Khilaafka Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed waxa uu hakiyay arrimaha doorashooyinka aqalka sare ee ka soconaya Jowhar. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto islamarkaana gambaleelka aad furato. Daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Markana aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan qarax daqiiqado ka hor ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa waxa uu ahaa mid jugtiisa aad ay u culus tahay, islamarkaasna laga maqlayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo goordhoweyd ka dhacay isgoyska Ceelgaabta iridka laga gala madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa mid xoogan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ayaa isugu jiray askar iyo shacab, waxaana goobta uu qaraxa ka dhacay ay ahayd meel inta badan ay ku hakadaan gawaarida ka hor inta aysan markaasi u gudbin madaxtooyada si loo hubiyo. Waxyeelo ayaa sidoo kale soo gaartay dad goobta ka agdhowaa iyo kuwa saarnaa mootooyinka nuuca loo yaqaana bajaajka, iyo sidaas oo kale kuwa xilliga uu qaraxa dhacaya wadada ku lugeynayay. Laamaha ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa goobta soo gaaray, waxayna halkaasi ka qaadeen dhaawacyada dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay. Sidoo kalena waxa ay damiyeen dab ka kacay gaadiid uu qaraxu qabsaday. Inkastoo ilaa iyo haatan ay si rasmi ah laamaha amniga ay kaga warbixin qaraxaasi khasaaraha ka dhashay, hase ahaatee dad ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay waxay xaqiijiyeen in indhahoodu ay qabanayeen dad dhaawac iyo dhimasho isugu jira, islamarkaasna waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxa halkaasi ka dhacay. Wax ka yar 24 saac gudahood qaraxani waxa uu noqonayaa qaraxii labaad ee ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shalata ayay ahayd qarax ismiidaamin ah marka uu ka dhacay meel aan sidaasi kaga fogeyn isbitaalka Madiina, waxayna laamaha amniga oo ka hadlay ay xaqiijiyeen in qaraxaasi waxyeelo ay kasoo gaartay ruuxii isqarxiye oo keliyana uu halkaasi markaasi ku geeriyooday. Waxaa ka hadlay afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan, waxa uuna qoraal uu soo dhigay u qornaa sida tan: waxaa qarax ismiidaamin ah qof naftiis haligaha isku qarxiyey inta u dhaxaysa isbitaal Madiina iyo Villa Baydhaba. Ma jiraan wax khasaaraha uu geystay qaraxaasi marka laga reebo qofka naftiisa haligay. Qaraxani haatan ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu noqonayaa qaraxii labaad oo wax ka yar 24 saac ka dhaca Muqdisho, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin xogaha iyo sidaas oo kale khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay. Goobta uu qaraxa ka dhashay oo ahayd goob aad u mashquul badan gebi ahaanba waxaa xiray laamaha amniga. Sidaas oo kale waxaa sii gelayay gawaarida gurmadka degdega ah oo halkaasi ka qaadaya tiro dhaawacyo ah. Goobjoogayaal ka agdhowaa goobta qarax uu ka dhacay waxay xaqiijiyeen in indhahoodu ay qabanayeen dad qaraxaasi waxyeele ay kasoo gaartay. Mid ka mid ah dadka halkaasi ka agdhowaa oo nala hadlay waxa uu xaqiijiyey in ku dhowaad ilaa iyo 3 ruux oo dhaawac ah, halka 2 ruux oo dhimasho uu ku qiyaasan ay indhihiisu qabanayeen. Waxaynu wararkayaga xiga idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinada dheeraadka ah ee qaraxaasi kasoo baxa iyo khasaaraha inta uu la egyahay. Markana khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidaas oo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu saameyn ku yeeshay doorashada aqalka sare ee ka soconaysa magaalada Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar waxa ay ku waramayaan inuu kasii daraya khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo ka dhashay kuraas ka mid ah doorashooyinka aqalka sare ee maamulkaasi. Magaalada Jowhar waxaa ka soconaya doorashada xildhibaanada aqalka sare islamarkaasna ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la doortay ilaa iyo lix kursi oo kuraasta ugu adag ay qayb ka ahayd Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo sidaas oo kale kursi markaasi uu kusoo baxay Professor Dufle. Muranka oo haatan cirka isku sii shareeraya ayaa ka dhashay labada kursi ee ka harsan doorashada aqalka sare, taas oo isku qabteen Cali Guudlaawe iyo sidaas oo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inay isfahamwaa kusoo dhammaaday kulan labada mas-uul la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo khilaafkooda ku aadan kuraastaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen in Cali Guudlaawe iyo sidaas oo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay kala wataan laba musharax oo ku wada tartamaya kursiga beesha Xawaadle. Waxa uuna yahay kursigani midka markaasi labada musharax ay isku haystaan. Labada mas-uul waxay doonayaan mid weliba oo ka mid ah in markaasi uu soo saarto musharaxa ay doonayaan, taasina waxay noqotay in khilaaf xoogan oo dhanka labada mas-uul ah uu soo kala dhexgalo. Markana waxaynu eegi doonaa maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu qeyb ka ahaa xubnaha waday wadahadalka iyo waanwaanta lagu dhexdhexaadinayo labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidaas oo kale madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay ayay ahayd xubin ka mid ah madaxtooyada maamulka Galmudug marka war qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in wadahadaladii iyo waanwaantii lagu dhexdhexaadinaya labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa in markaasi is-afgarawaa uu kusoo dhammaaday. Sidaas oo kale xubintani ka tirsan madaxtooyada Galmudug waxa ay si rasmi ah u shaacisay islamarkaasna ay caddaysay in wadahadaladii iyo waanwaantii la doonayay in lagu dhexdhexaadiyay labada mas-uul ee dalka ugu sarreysay inay ka socon waayeen marka loo eego dhanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Cumar Shido ayaa waxa uu xaqiijiyey in wadahadaladii 24kii saacee lasoo dhaafay la doonaya in wadahadalka iyo waanwaanta lagu dhexdhexaadiyay labada mas-uul ee dalka ugu sarreyso in marka loo eego garabka Rooble uu muujiyay tanaasul iyo jilacsanaan siyaasadeed, halka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keenay qodobo cusub oo guud ahaanba heshiiska aan ku jirin. Sidaas oo kale waxaa Farmaajo lagu eedeeyey in markaasi uu xagaldaacinayo in xal laga helo khilaafka la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada mas-uul ee dalka ugu sarreyso. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidaas oo kalena ah wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, waxa uu ka hadlay xiisada siyaasadeed ee u dhexeyso labada mas-uul ee dalka ugu sarreyso, waxa uuna eedda ugu ballaaran usoo jeediyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxa uu shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ogolaaday xalkii ay ugu tageen guddigii waday waanwaanta, hase yeeshee taas beddelkeeda waxaa gooska adeegay, ayuu yiri madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Faqi ayaa kula taliyay Rooble in mar kale aan waqti kusii lumin wadahadaladaas oo xal looga gaaray khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo uu ku qotomo ceyrinta Fahad Yaasiin, magacaabista Bashiir Goobe iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa muhiim ah in waqti dambe aan lagu lumin musharax quus kusii dhow oo rabo talada dalka inuu rahmad isagu dhigto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la gudboon in waqtigiisa uu siiyo doorashada, loolana bilaabo ku aadan doorashada sidii markaasi loo soo dooran lahaa golaha shacabka, sanduuquna uu noqdo garsooraha musharaxiinta, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale waxa uu booriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu dardargeliyo howlaha horyaalla oo ugu horeyso dhammaystirka doorashooyinka oo qaarkood ay ka bilowdeen maamul goboleedyada dalka ka jira. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay imaaneysaa xilli laga quustay waanwaanti iyo wadahadaladii la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Xubnaha garwadeennada ee labada dhinac waxay si wadajir ah u soo jeediyeen in markaasi kulamada qaar ay qaadanayeen waqti ku dhow 18 saacadood oo toos ah, islamarkaasna la doonayo in waanwaan iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Madaxweynaha waqtigu ka idlaaday waxaa lagu adkeeyey in uu keensaday qodobo cusub oo markaasi aan ku jirin wadahadalka iyo waanwaanta la doonayo labada mas-uul.
Oo ay qayb ka tahay magacaabista taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ogolaaday in markaasi Bashiir Goobe xilka laga qaado, xubin wada ogol lagu yahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddiga dhexdhexaadintana sidaas loo soo magacaabo, halka Farmaajo uu arrintaasi shuruud ku xiray, islamarkaasna shuruudda ay qayb ka ahayd in markaasi xubin ka mid ah taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed loo magacaabo xilka agaasimaha. Sidaas oo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa arrintaasi ku gacan seeray, taasina waxay noqotay qodobka ugu adkaaday, halka geesta kalena Cabdulaahi Maxamed Nuur uu Farmaajo codsaday in xilka qaadis lagu sameeyo, wasaarad kalena la geeyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidaa oo kalena taasi ogolaaday, halka Farmaajo uu sheegay in marka wasaaradda la geenaya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu isaga soo iclaaminayo, taasi oo mar kale khilaaf kala dhalisay. Ugu dambeyn waxa uu noqday qodobka la isku qabsaday cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo labada dhinac ay isku soo dhawaadeen, islamarkaasna ay ogolaadeen in laamaha cadaaladda markaasi laga warsugo. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga inta. Waad ku mahadsan tahay la socodka jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbino.